Fiid wanaagsan daawadayaal, xaaladda dalka Ukraine waxay maraysaa caawa meesheedii ugu xumayd. Ruushku weli waxa uu wadaa duqeyntii dhanka cirka ahayd, taasoo uu sheegay inuu la halbeegsanayo goobaha ciidamadu ay leeyihiin. Waxaase sugan inuu gantaalo la dhacay goobo ay dad rayida degan yihiin, taasoo laga sheegayo dhaawacyo inay dad ka soo gaareen. Ciidamada lugta Ruushkuna waxay gaareen duleedka magaalada, inkastoo aanay weli gudaha u gelin. Madaxweynaha dalka Ukraine oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in NATO iyo reer galbeedku ay dhabarka u jeediyeen. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in NATO afka ay ka sheegayso inay taageerayaan Ukraine, haddana aanay muuqan wax taageero oo ay geysteen. NATO waxay ciidamo ku daadgureynaysaa bariga qaaradda Yurub, lamase filayo ciidamadaasu inay dagaal foolka foola la galaan Ruushka. Madaxweynaha Ukraine caawa waxa uu ku sugan yahay magaalada Kiev oo aanay ciidamada Ruushka sidaas uga fogeyn. Maanta galabnimadii waxaa la sheegay in mar loola cararay meel ammaan ah, haddana waa uu ku soo noqday si uu u oofiyo ballanqaadkiisii xalay ee uu ku sheegay inaanu ka bixi doonin magaalada caasimadda ah. Madaxweynaha dalka Ruushka oo kasoo muuqday telefishan isagoo ay ka muuqato wejigiisa caro, waxa uu si adag ula hadlay ciidamada dalka Ukraine oo ku amray inay hubka dhigaan. Sidoo kale waxa uu u sheegay ciidamada Ukraine inay hawsha soo gebagabeeyaan oo ay xukunka ka ridaan madaxweynaha uu ku tilmaamay inuu si sharci darro ah ku haysto dalka Ukraine. Waxaa ilaa hadda la xaqiijiyey in ka badan 50,000 oo Yukraaniyiina inay dalka dibadda uga baxeen labadii maalmood oo lasoo dhaafay. Dhinaca NATO waxay ciidamo ku daadgureynaysaa bariga qaaradda Yurub. Kadib markii uu soo dhammaaday shir ay galeen madaxda NATO, waxaa warbaahinta la hadlay xoogayaha guud ee NATO. Waxa uu sheegay inuu goordhowey soo dhammaaday kulankii madaxda NATO, kuwaasay kaga tashanayeen waxa laga yeelayo xaaladda Ukraine. Waxa uu sheegay inuu ku casumay dalalka Finland iyo Sweden oo iyagoo aan qayb ka ahayn NATO. Waxaanuse ognahay labadan dal inay soodin la wadaagaan dalka Ruushka, ayna doonayaan inay ka mid noqdaan NATO, waxaana ka hortaagan Ruushka. Yeeritaanka labada dalna waa ku xumeyn lagu xumeynayo Ruushka. Waxa uu yidhi qalbigayagu waxa uu la jiraa dadka reer Ukraine, kuwa la laayay, kuwa dhaawacan iyo kuwa ka qaxay guryahoodii. Waxa uu sheegay in Ruushku ku howlan yahay dalalkii kusoo biiray wixii ka dambeeyay 1997dii inuu dib uga saaro, taasoo macnaheedu yahay in uu dhimo awoodda ay leedahay NATO. Waxa uu sheegay dadka Ruushka madaxweynahooda dagaalka uu geliyey inuu yahay mid aanu ku faa'iideyn iyaga iyo carruurtoodu, laguna la xisaabtami doono, ayna kasoo gaarayso khasaare aada u weyn cunaqabateynaha kala duwan ee la saarayo. Waxa uu sheegay inay waayi doonaan shaqooyinkooda iyo sharaftii ay ka lahaayeen dibadda markay dalkooda uga baxaan. Waxa uu xoogayahu xusuusiyey dalka Ruushka inaanu u babacdhigi karin awoodda NATO. Waxa kale oo uu sheegay in ay labadii maalmood lasoo dhaafay ciidamo u daadgureynayeen bariga qaaradda Yurub. Waxa uu sheegay inay diyaar yihiin 100 diyaaradood oo kala jooga 30 saldhig oo ku yaala bariga Yurub. Sidoo kalena waxa uu sheegay in 100 maraakiibta dagaalka ah lagu daadiyey badda Mediterranean-ka. Isku soo wada duubo, hadalkan xoogayaha guud ee NATO uu sheegay ayaan waxba ka duwanayn kuwii uu hore u sheegi jiray. Dadka siyaasadda indha-indheeya ma filayaan in ay NATO doonayso dagaal toos oo ay la gasho dalka Ruushka. Haddiiba uu dagaalkaasu dhacana, waxa uu noqonayaa dagaal weyne saddexaad oo adduunka. Waxaynu ognahay labadan awoodood inay yihiin laba awoodood oo ku hubaysan hubka nukliyeerka ah, kaasoo aan isticmaalkiisa marka hore lagu degdegin, laakiin dalalku si ay isu badbaadiyaan ugu dambeynta ay ku khasban yihiin inay isticmaalaan. NATO iyo reer galbeedku ma ay dhaafi doonaan sida la rajeynayo cunaqabateynaha ay saarayaan Ruushka, taasoo ay ugu dambeysay maanta in la joojiyey ciyaartii gabagabada ee horyaalka qaaradaha Yurub oo ka dhici lahayd magaalada St Petersburg. Sidoo kale waxaa Ruushka laga saaray heesta Yurub oo ah tartan la galo sanadkiiba hal mar. Waxaa kaloo maanta Ruushka dibadda laga dhigay xubintii uu ku lahaa guddiga Yurub. Waxaanse shaki ku jirin in Ruushku isagoo og intaasoo dhammiba inay dhacayso in uu u bareeray dagaal uu ku qaado dalka Ukraine, taasoo ay isaga dantiisu ku jirto. Ku xirnow kanaalka.